Ah waxaan rabaa 10-ka player garbaha ugu fiican ah ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Kaalinta 10aad waxaa ku jiro ninkii Bukayo Saka. Koley Bukayo Saka, haddaad mucaarad tahay maane, haddaad mucaarad ahayn, Bukayo Saka waa ninka keliya Arsenal, wadnaha Arsenal oo dhaqaajiyo. Haddii ay waaysin u dhibaatooto waa Bukayo Saka. Waxaad ogaataa Bukayo Saka oo kale waa dadka micnaha kubadda cagta da-yarta soo baxday oo dadka ugu wanaagsan ayuu kamid yahay. Hadduu kaalinta koowaad uusan gelin, labaad uu galaa, saddexaad uu geli karaa, ilaa afraad, ilaa shanaad uu soo geli karaa. Waxaad ogaataa Arsenal keliya haddaad aragto, aad tiraa bal Arsenal ka waran, haddaad qof weydiiso, wuxuu ku leeyahay Arsenal ahaa Arsenal garbaha halista ay haysatiyaa waa Martinelli. Qof dhahaysa male. Qofka wax ugu horeeya uu ku sheegaya waxay tahay ninkii Bukayo Saka ah, daamanka madow ayuu ku leeyahay. Waxaad ogaataa dadka wacdareeyay ayuu kamid yahay. Waxaad ogaataa Bukayo Saka sanadka hadda dhammaahayay 25, 24 kulamo yar soo cayaaray ee horyaalka, ugu yaraan 3 bilood camal maqnaay ayaa waxay tahay. Haddina wuxuu ahaay Arsenal waxa ay oo playerada joogaan ninka waxqabadkiisa ugu badnaay. Waxaad ogaataa goolasha u badnaan caabi, goolana dhali ayuu ahay. Waxaad ogaataa kaalinta 10aad ayaa la geliyay ninkaas. Waxaad ogaataa kooxaha waaweyn hataa ma jecla ninkan xaqiiqatan. Waxaad ogaataa waa ninka keliya big gameka Arsenal dhahayo anaa u socdo. Abu nin kabtiis la gashan kara ma. Waxaa ogaataa qiimeyn ayaan rabaa in aan qiimeeyo, qiimeyntaas oo ay tahay kaalinta 10aad ilaa iyo kaalinta koowaad. Hadda kaalinta 10aad ninka ku bilowda Vinicius, ninkii ahay Bukayo Saka ayaa 10aad ku bilowday. Kolley adna aad qiimey doontaa oo adiga macnaha videogan kaalinta 10aad ayaan kusoo bilaabay. Player walbo number ayaan sii doonaa. Playerada number aan sii doono iyo waxyaalihii oo qabta ayaa horta meesha aad ku arki doontaa, iyadoo qoraal ah ayay soo bixi doontaa. Adig ahaan kaalinta koowaad ciddii micnaha adig ahaan oo as leedahay way ku habboon tahay iyo saad u dhigtay waa aad aad. Okay, Vinicius Junior oo kale, Vinicius Junior oo kale asagna waa dadka micnaha ugu halista badan ayuu kamid yahay, saa wada ognahay. Bukayo Saka maadaama kaalinta 10aad aan gelinin, saa wada ognahay, Bukayo Saka waa Arsenal dadka wado ayuu kamid yahay. Okay ba kaalinta 10aad oo ku jira heer Arsenal oo 10aad maxaa ugelis wiil gelin lahay. Okay ba video markaan sameeya ee aadna baro aan kala wada sii adiyeen. Waxaad ogaataa taas waaye. Waxaad ogaataa Arsenal ninkan muhiim wuxuu u yahay inaba aan caadihin, waa playerada oo Arsenal ay ku tashato ayuu kamid yahay. Haddii ninkan la waayay, Arsenal xaalkeed wuxuu naqahaa bariga dhex. Waxaad ogaataa kulanka Liverpool oo kale hadda iyadoo xaalka uu ku xun yahay oo kale, ninkii goolashu dhali ayuu kamid yahay. Waxaad ogaataa kulamo qaar ninka go-aamiya waaye Arsenal dhan lagu sheegaya waa Bukayo Saka. Waxaad ogaataa sanadkaas dambehay dhaawac hadduusan geli lahayn adiga inta hadda soo dhaawac gala, inta goolal oo caabiyey, hadduusan dhaawac gelin lahayn, intaas inka badan ayuu caabi lahay. Xaqiiqatan waa Arsenal dadka keliya, ninka keliya ay ku tashato waaye. Inkastoo sanadkaas dhamaahay qaliin oo galay adiga dhanka jilibka hoostiisa, Junior ayaa waxaa soo galay kaalinta sagaalaad. Vinicius Junior aan wada ognahay Real Madrid ku ah cabsi cabsi. Waxaan ka hadlaya waxay tahay Vinicius Junior ayaan ka hadlaynaa, waa Real Madrid. Ninka Real Madrid asigana Mbappe intuusan imaan ka hor garbaha 2022, 2023 dadka Real ee ku tashahaysa oo wado cabsi cabsiga. Waa ogtahay kulankii aan ku xasuusiyey Man City ya Man City, kulankii waxaa laga tuurahay ninkii ahaa Brazil, khad dhexii Brazilianka la dhahay orod ma qabtaa. Waxaad ogaataa kulan badan waxaa jirta Real Madrid ay ku dhegan tahay ninka furto in uu yahay ninka keliya. Waxaan ku leeyahay sanadkii dhamaahay la dhahay Ballon d'Or ayuu u qalmaa oo laga sii haysaa, wada ognahay ninkii Rodri ahay. Waa playerada micnaha waxaan ka hadlay waxay tahay player walba oo hadda kaalinta 10aad Junior waxaa ku jira Bukayo Saka ayuu ku jira. Arsenal waa ninka wado mashiinku ah. Hadda Madrid oo kale waa ninka Vinicius Junior habeenkii la waayay Real Madrid waa la waayaa. Hadda ma ka hadloonaya soo Mbappe imaad hadda, laakiin Mbappe intuusan imaan ka hor Junior badii la waayo Madrid waa la waahay. Waa ninka halistaas wato waay, waa ninka keliya. Inter Milan oo kale, Borussia Dortmund, saa wada ognaa, Man City, kulamadaasoo dhan ninka go-aamiyahay ayuu kamid yahay. Waa kaalinta sagaalaad ayuu ku jira. Waa playerada cabsi cabsiga waxaan ka hadlayaa taas ah. Vinicius Junior waxaa ogaata xalo soo xal waa la waayey, laakiin waa playerada garbaha laga cabsad ayuu kamid yahay.
Waa ninka keliya luu leeyahay haddii 1-1 uu kugu helo, nabad Allah ku yeel lagu dhahay, nabad Allah ku salaamo salaamo lagu dhahay. Waxaa ogaataa kaalinta waxaa la siiyey ninkan sagaalaad. Kole kaalinta sagaalaad ayuu ku jiraa ninkan. Waa ninka keliya Real Madrid cabsi cabsideeda iyo waxeeda dhan wato waay. Okay, kaalinta Mbeumo ayaa soo galay. Mbeumo kaalinta sideedaad. Mbeumo saa wada ognahay, Manchester United ayaa hadda rabto. Hadda Manchester United ayaa rabta, laakiin waxaad ogaataa kooxdan waa ninka main man ku ahay, waa ninka mashiinka dhaqaajihay kooxdan. Kooxdan shinida ah ninka keliya wadi waay. Waxaad ogaataa 20 gool ninkuu dhali waay kooxdan, waa ninka keliya. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ninka micnaha playerada, micnaha kooxdooda targetka weyn uu ah. Haddii ayaga la waayo, kooxdoodana habeenkaas la waahayo. Hadda ninkan oo kale, Mbeumohan oo kale, Manchester United ilaa iyo hadda 2 bilood waxay u racdiyeysaa ninkan ay u rabtaa, la dhahayo 70 milyan ka idna ay taagan tahay 50 iyo xoogaa ay taagan tahay, oo ilaa hadda 2 milyan xoogaa labada udhexeyso. Manchester ay taagan tahay 2da milyan haliga dhimo, ayagana ay diidan yihiin. Kole waa ninka keliya kooxdaas wado waay, waa ninka keliya. Sanadkan inuu baxo Manchester aada laga yaabo, laakiin waxaad ogaataa shinidoo kale waa ninka keliya wadnaha u ahaayo dhaqaajihay. Habeenkii kan la daboolan aydana la waahay. Okayba, kaalinta wuxuu ku jiraa, saa wada ognahay, sideedaad. Kaalinta sideedaad soo gala nin caadi maaha. Waa Manchester waxay ugu dawdhimoos ninkaan waa nin inabaan caadi ahayn oo waa nin adiga oo hooshiisa qabsaayo. Okayba, waxaad ogaataa ninkan aada ujeedo waa nin halistiisa wato. Okay, kaalinta 10aad ilaa iyo kaalinta waxaan joognaa. Okay, aan ka tagno, waxaan tegi doonaa playerada. Adiga player badan oo waxaa jiro wacdareeyan. Markii waa wacdareeyan aan ku dhahay waxay tahay adiga hadda Cumar Marmoush oo kale. Cumar Marmoush waa Man City ninkii wacdareeyi waay, macnaha kaalmo aa la soo geliyey. Waa dadka micnaha an waxaan ka hadlaya waxay tahay kooxahooda inab aan caadi ahayn oo wacdareeyeen. Hadda Bukayo Saka oo kale, hadda player waxaa waaye inab aan caadi ahayn. Waxaan ka hadlaya waxay tahay playerada micnaha quality-ga leh, haddii ayaga la waayo kooxahooda ayaga la waayi doono, oo micnaha haddii ayaga la daboolno kooxdoodna micnaha aan la arkayn. Hadda ninkii ahaayoo kale u dheelahay, aan dhehe Paris, Kvaratskhelia maan dhahay. Waa playerada micnaha adiga garab markay kugu helaan hoyaadka oo kugu waxaa ku jiro ninkii ahay, saa wada ognahay, Yamal oo kalea ku jiro. Waxaa ku jiro, saa wada ognahay, waa player adiga oo isku tegayo inaban caadi ahayn oo quality ah. Ya ko habeenkii hadda Bayern oo kale, Olise kililaha ku jiro. Bayern Olise, Bayern oo kale Olise ku jiro. Olise 1-1 hadduu kugu helo, abo Olise 1-1 kugu helo, nabad alaa ku helo. Haddaa ku leeyahay Olise 1-1 maantoo kugu helo, nabad alaa ku yeelo. Olise waa playerada micnaha waxaan ka hadlaya waxay tahay sanadka dhammaaday 24, 25 wacdareeyeen, kooxahoodana micnaha wax badan usoo qabteen. Hadda Marmoush oo kale laba kooxood waa Man City markuu yimid wou wacdareey, kooxdiisii Jarmalka markuu u joogin wou wacdareeyahay. Waxaa ka hadlaya waxay tahay haddii kooxda adiga aada joogtin aad ku wacdareysay, kooxda kusoo gadatin aad u wacdareysay, waa nin micnaha kabtiis aan la gashi karin. Okay, aan ka tagno. Waxaad ogaataa wada Olise oo kale waa koo Bayern oo dhan ninkii wadi ayuu kamid ahay. Haddii aad aragto Bayern kulmadeeda dhan, haddii asiga gool dhalan wuu caabihay, haddii kale inuu dhaliy oo caabihay. Waa adiga waa playerka micnaha Bayern ay kutashiis ayuu kamid yahay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay Bayern horyaalkaas in ay qaado sanadkan ninka lagu weyn kulahay goolashu Harry Kane mal rabe, ninka labaad oo ugu goolashu badnaayo soo xiga waaye aan dhihi karaa. Macnaha Olise waa dadka micnaha kabtooda aan loo gelin, waa nin hataa farigiyada hadduu ku helo Crystal Palace qoota qoota loo qaaday. Okay, afraad waxaa ku jiro ninkii Ousmane Dembele ahay. Dembele sanadkan waxaa loo saada lahaa ninkan Ballon d'Or in uu qaadan karo. Ya kabta Ousmane Dembele maba kugu galo karto, kaalinta afraad oo ku jiraa. Waa playerada micnaha oo waxaa la leeyahay sanadkan haddii koobkan hadda oo ay joogaan koobka kooxaha adduunka haddii ay qaadaan lixlee koob waaye, Lixley koob oo sanadkan qabay waa dhaliha, waana caabiha, waa ninka mayman ku ahaa luu leeyahay ase iyo Kharafakhiiri iyo waa dadka mayman ku ah iyo Fatiniyo iyo ya iyo Barcola iyo Daawude iyo alala. Sanadkaa waa dadka keliya kacsan oo aan loo dhawaa kala xalina Real in la qabtaa la jarjaray, codka caa laga dhigtay xalay arwacaa loo dhiibay ya xag cusub yani Chelsea finaalka Inter waxay ku dhacay inay ku dhacdo. Inna lillahi, inna. Kolley Chelsea waa arki doona. Chelsea inkastoo heer difaac ay tahay, kolley hana ceebeyn Italia hadda shanaan loo xiray finaal. Idinkana xoogaa yar reer England haddaan nahay, aniga xoogaa yar niciimiya hataa lamadii halka wataa macquul waay. Xal Isbaanishka waxaa loo xiray afar. Okay, waxaad ogaataa Dembele waa dadka sanadkan Ballon d'Or-da u qalmo, hataa micnaha aan shaki geli karin lu leeyahay. Waa playerka micnaha sanadkan wado kulamadii oo ka maqnaay oo si tababaraha isku dhacsanayeen, hataa kooxda israreebtaba ay soo geli weysa xaqiiqatan. Laakiin asii tababaraha markii ay wada hadleen ay heshiiyeen, hataa Champions League horyaal aan dhihin, koobkii yaraayo oo wadanka lagu dhigay, wixii oo dhan afka soo marsan. Sanadkan tan la dhahayo waaye Isman waa Ballon d'Or. Saddexaad waxaa ku jiro ninkii da'yarta ahaa ee Barcelona, Lamine Yamal ayaa ku jiro. Ya abu kaalin saddexaad, koowaad yaa geli rabo? Waxaad ogaataa Lamine Yamal ayaa horta soo galay. Lamine Yamal saan wada ognahay La Liga in ay qaada Barcelona, ninka horseeda abu player meeshan seel anaa nax dhab zab. Yamal waa quality socdo. Waxaan ku leeyahay playerada horta Inter Milan iyo adiga La Ligaha Real Madrid hata soo loo galay waa Lamine Yamal. Micnaha Inter Milan difaaceeda in lagu buriyo ilaa ku leeyahay cagta waxaa leeyahay geeska. Yamal waa playerada micnaha oo adiga quality le aan loo dhawaan karnay kamid yahay. Waa gaa micnaha dadka haddii ay ku helaan 1-1 oo taariikh kuu dhigayo, taariikh ina baan caadi ahayn oo aada naftarkaada adaa xishoohayo. Inter Milan iyo difaacadeeda oo taag taagan macal portieriyooda taagan, maxaa ku dhacay? Ya waxaa ku dhacay mataqaanaa kasobixiya ka dhicisa kasobixin kastoo la reebay, laakiin bandhiga asiga oo soo bandhig ayaan ka hadli doonaa. Aniga kama hadleyno micnaha kooxda waa la reebay, goolal way ku hari kartaa, laakiin kulamada ninkan oo bandhiga qurux badan oo soo bandhigay. Waxaad ogaataa La Ligaha kulamada ninkan oo ka maqnaya Barcelona, 1-0, 2-1 waa la tumayay. Saddex kulan oo xasuustaa oo ka maqnay, saddexda kulan ba laga badi. Laakiin marka oo soo laabtayna yiri anaa inta joogo, Real Madridna yiri iska taga, afar kulan oo xiriirna tumay, koob boqorkan ka qaaday, horyaalkana ka qaatay. Waa dadka playerka micnaha da'yarta oo u cabsi cabsida ah waay. Maalintii ninkan la xiro oo la waayo, Barcelona waa la waaha xaqiiqatan. Haddii ninkan la waayo, hataa xulka Spain haddii ninkan la qabto, saa wada ognahay koobka hadda laga qaadayo kale, ninkan waa la waayay. Waxay tahay habeenka asiga ay ka jirto in micnaha kooxdiisana la waahayo. Waxaan ka hadlaya waxay tahay quality asiga uu leeyahay. Habeenkii asiga la raaco maqrib oo 1-1 lagu raaco, la daboolo kulanka hadda ugu dambeeyo oo kale oo Portugal, Mendes cunuga la dhahay aa raacay, Nuno Mendes maa la aa raacay, shaqo kala qaban hadla ninkan leewaay jeebkaa laga Spain waa la waayay. Waxaa ka hadlaya waxay tahay quality, micnaha waxa ninkan quality uu leeyahay ayaan ka hadlaynaa. Okay, waxaa ogaataa ninkan sanadkan waxaan ku leeyahay waa nin da'yar ah, wacdaraha uu sameynay maca. Kaalinta labaad waxaa soo galay Raphinha. Raphinha saa wada ognahay Barcelona dadka wado ayuu kamid ahay. Raphinha iyo cunuga Yamal dadka wado oo dhaqaajiyo ayuu kamid ahay. Inkastoo micnaha dhaqadhaqaaqa iyo wax walbo asiga uu qabahayay, asiga naftarkiisa tama yaraysto. Waa ninka micnaha taa lagu la dhahayo Ballon d'Or kaalmaha ugu horeeya waa soo geli karaa. Haddii uusan qaadayn, labaad ilaa saddexaad wuu soo geli karaa. Kaalinta labaad ayuu ku jiraa. Waxaa ogaataa ninka Barcelona ka saaciiday boqorka koobka boqorka iyo horyaalka in ay qaado, ninka ka saaciida waayo waa ninka inab aan caadi ahayn Raphinha. Goolasha ugu badan oo yaraan 40 iyo wax la jiro goolal kulug leh ilaa ay 50 ku dhawaayeyso. Waxaa kaalinta oo soo galay labaad, ha umalaynin in micnaha scarce lagu soo geliyo. Waa nin wax qabadkiisa sanadka dhammaa ahay 25, 24, wax qabadka ugu wanaagsan soo bandhiga waay. Waxaan ka hadlahay waxay tahay kaalinta koowaad yaa ku jiro? Waa suu la'dahay kaalinta waxaa la soo geliyay ninkii Mo Saalax. Asxaabteeda qaaliga, video inta ku ogyahay waxaan ku leeyahay haddaad nala joogtid noo share garay, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay.